Wadnaha uu qalbiga nii galay oo ka kaakaashasiin ma jira maanta qabiil ka baqa Isaaq waxaan iniga ahayn. Marka amba dowladda daba joogsada, amba aaminsanaada Somalilandka, amba waxaa doontiin aaminsanaada. Annagu waxaa noo muhiimsan buuggayaga Somaliland buu ka muhiimsan yahay, Somalilandta dhan buu ka muhiimsan yahay. Haddii naloo dhigi waayo, waxaan ku leeyahay samaanaa ku dhigannaa, qasabaa ku dhigannaa. Waxaa noo muhiimsan inaan dhigano farxaddayada, waayo dadka abuse baa lagu hayaa. Dad waddanka ku nool oo degan oo jooga haddii la yidhaha ma farxi kartid, iyagoo markii horeba bilaa xuquuqa, bilaa ceel, beelal meel ay ka cabaan haysan, biyo saafiya haysan, iskuule haysan, waxba haysan. Anagu laga yaabaaba inaan calanka Soomaaliya iska qaadanaba, isteedadeeda inaan Soomaaliya iskaga biirno, anagoo qasab welibana ka baqayn Somaliland. Maanta nama awoodo Somaliland haddaan dagaal runa ugu kacno. Ilaa imika waan ka joognaa un maahane. Marka waxa iyagaa sameyn haddaan ku weyno inaan Soomaali weyn ku biirno sidaa Dhulbahante oon xiniyaha iyaga fuulno ayaan rajaynayna. Anagu waan ka baxayna hadalka.
Ah, Jiro isoo dhiib.
Maanaa sii wadaya dee, adu joog, adiga jiro isoo dhiib.
Jabiyo, jabiyo, u kaadida, laba nin baa tihiin oo isku xigi maysaan.
Dee maya walaal, wax badan baa jooga dee.
Ninkaas Ciise hadle. Jabiye.
Jiro iyo ixtiraam dee.
May walaale, waa waa hadashay, u kaadida. Nin Ciisa baa hadle.
No, no, no.
Ma hadlin de, goorma hadlay? Goorma hadlay walaal?
War nin Ciisa baa ku hadle walaale, ninkan waa Ciise, u kaadiya, Xildid baan u dhiibayaya. Xildid
Dee laba wiil oo Gadabursi baa soobka iska daba hadleen, maxaa khaldan adiga?
Walaale, iskamay daba hadline, waa qof baa u dhexeeya, ninkaasaa u dhexeeya, adiga kaa sarreeya.
Maya. Iyo isagoo dhammayn buu dee iyuu dhammaystiray wiilka, isagoo muddadii dhammaysan buu iyuu ka baxay, marka uu dhammaystiri karaa kaciise.
Caadi iminkana waad igu xigune, waad igu xigune.
Xildid baan u dhiibaya, waa ku xigtaane soo dhowr qof baa ku saartiin.
Waa caadi.
War hadalka la isku dili maayo, war dadkan oo dhiyo.
Waa niyo hadalka maaragtay.
Haddaa isku baahantihiin Hadda isku soo baxa oo isdila, xabad ma rabtaan?
Hadalka lama wadaago, hadalka lama wadaago, Ciisow, ilma adeerayaal.
Hadda isku kaca. Danata sabaroonoy, hadalka la isku dili maayo, waa inaa hadalka sugi kartaan. Ciise, idinkuna hadalka sugi.
Wax ilmaadare ma jireen, dhaqooyin ay soo dayso warkaagaas caddayso.
Kulaciil umuud oo kalbal kulaciil seef buu wataa.
Aan muudgal waayahay, bal waa saxe, bal muudgal waa ninkii furaha ayaan ahay, moogtahay, furahaasa ka cadhaysiin, wax kale maaha. Ahlubeedku markay
Furaha oday Ciise oo seedigaad ka soo xaday.
Okay, waa sax weeyaan, waa kafta fiican. Wani aad baad Jiirow inaadan ku salaamayaa. Waxa weeye inin yahow boqorkaabaad noo shiday caawa. Horta ninkaasi sidaa ninkaa in adeerkay sheegayba, horta waa nin xogogaal ah ninkaa boqorku. Waa ninkii xitaa ugaaska Ciise geeyey buu ahaa, ee u geeyey Qadaafi berigii buu ahaa. Waa nin dee idinkuna aad dhasheen oo bari ilaa galbeed buu ninkaasi abdheed yahay, ma garat? Ninkaas waa sheegay, wuxuu yidhi niyo reerkaasi halka xildhibaan kalama soo bixi karaan gobolka Awdal. Halka xildhibaan waxaa lagula soo baxaa gobolka Awdal, xildhibaanka ugu codkeerna 1500 oo cod buu ku soo baxaa, ma garat? Marka Ciise codkooda gobolka yaalla la isku geeyey 1500 ma gaadhaan, 1500 oo cod ma gaadhaan, annagaa u buuxina. Marka dad noocaasa oo nambarka intaa leeg oo weliba aan annagu u buuxino oon weligeed u buuxin jirnay halka xildhibaan ee baarlamaanka ah, dad intaa leeg oo nambarkaa yar nagala jooga oo laba xaafadood jooga, weliba Xariirad reegeedii iyo mamaasankaa Gadabuursiga la noole, xitaa magtay ka bixiyaan Maxamed Casuum mamaasanka la nool, waa raggaa maanta hadlayay ee weliba lahaa bay ahaayeen. Annagu niyahow nabad baanu rabnaa, cidda buuqa wadda ee annagaa qaqabanayna raggii lahaa bay ahaayeen, ma garatay? Boorami iyo dhulkaasaa laga soo ururiyeeyo, waa raggaa nagu dhex nool weeyi, ma garatay? Horay maanta Jiir wax ka horreeya nin Gadabuursiya intuu kacay ma odhanin Ciisaan maxay ku samaynayaa, Ciisaha ila joogaan eryanayaa, wiil yabti baa laysku aayo, sharaftaas lagu wada jooga, ma garatay? Niman galbeed ka soo cararay oo qaxootiyaah oo Oroma soo eryatay, dhinaca kale Cafari ka soo eryatay 200 oo kilomitir, iyadoo Ogaadeen iyo Gadabuursi iyo Soomaalida kale ee kililka shanaadiba u dagaalamayso, nimanka 200 ilaa 300 oo kilomitir soo cararay ee Candhufiya Caddayti ka soo cararay ee qaxootiga kuwa dhulkaasaa doonaya inay maanta deegaanadeedan iyo dhulkaa barakaysan ee sharafta leh inay mataqaanaayey ay ku xafladeeyaan. Kaa hore walaal sheegay, annagu buug kama masiirsanin, buuggan annagu ma lihin. Waxaa doonta ku qoro, Soomaali ku qoro, Soomaaliya qaybta dowladda iyada halkaa ay ka soo gashaba waa halkaa Soomaaliyada weyn, ma garat? Anigu afka Gadabuursiga weli ku hadlayaa. Waxaad adigu doonta inaad buugga ku qoro ama wax wanaagsan ku qoro ama waxaa dadku faarta ku wada qabanayaane ceebtaa ku qoro, adeeg kuu taallaa, is up to you, waa shaqa adiga kuu taalla weeye. Horaad Diri Dhaba ugu dabaaldegtay, kulamaanaan sheekaysan, laakiin maalinta aad tidhi magaalo aanan Gadabuursi leeyahay baan doonayaa, ciyaalkiioo hurda oo berri toole iskuul tegaya ayaan ku dul xafladeynayaa. Maanta maalintii aad go'aan kaa qaadatay ayaanu ku nidhi carwa kaase haddaad doonaysid furihii ka hor dhignay. Halkii baan annagu weli taagannaha, Ciisow, ma garati? Ama Jabuuti mar, ama Etoobiya ku soo shir, ama dee Ismaaciil hoosta ka gal, annagu weli go'aankaygii baanu qaadanay. Ninka doonaya Saylac inuu ka dhex hadla baan nidhi, ee doonaya inuu ku xafladeeyaa magaalada ha yimaado horta, inuu magaalada yimaadaa ka horraysa. Marka annaga halkiiba weli noo taagan tahay, Ciisow, idinku laba go'aana mid qaata. Ballan horaad qabsateen, waanu baajinnay. Tu labaad baad qabsateen, waanu baajinnay. Ilaa Somaliland oo idiin ogolaatay oo aad tirahdeen waa nala ogolaadayba haddana baajinnay. Annagu raganimadeeda aan ku baajinnay. Haddaba waddada idiin bannaan maanta, Ciisow, waxa weeye kow oo laba choice baad haysataan. Soomaali oo dhanna way idin aragtaa. Awoodda Geeska Afrika inaad ahaydeenna way idin ogeyd. Maantana inaad diirad ku soo eegaysaan bay idin arkaysaa. Sayla cod soo geli kari laadihiin. Haddaba labaa idiin bannaan: inaad ilma adeerayaal meeshii aad ka timaadeen aad ku noqotaan, Ayshaca iyo Shiniile, intana dhex joogtana weli baan idinka daba keenno oon gaadhi soo saarno, iyo inaad ku dagaalantaan meeshan oo aad xiniyihiinna fuushaan ood raganimo ku soo gashaan. Labadaa option baad ilma adeereystaan. Wax intaa ka dhexeeya oo cay ah oo aflagaade ah oo mataqaanaa
Waa mahadsantahay. Si sharaf looga
Ka baxa marka way kaa
buuq ah.
hadasha.
dhamaatay, adeer. Oohinta jooji.
Okay.
Waaye.
Okay, Jiro, halkaa baan ka qaadanayaa.
Isku daayo waaye labadiina kuluciiliya ninkaa dee laba cidna Ciise baa tiinaya.
Naciimo, waad hadashay, ii yardaa walaal.
Dee meesheeda ma dhigi bas waxbaan ka hadlaa xaqa.
Waar bal ii keen, adeer.
Oo aad naga aamus.
Waad hadashay.
Laa ilaaha Waayo.
Warrigo Jirow, wiilasha hadlay waxbay ka hadleen. Wuxuu dhahay Ciisuhu 1500 oo qof ma soo saari karaan. Horta Jirow, horta xaqiiqda waxa weeyaan qofka indhaha la iskama saaro. Aaladana maaragtay aan ka hadlaynana dee qof wax Allah waxa maankiisa ku soo dhaco afow aabbaha was weeyaan, afkaaga baa ku hadlaysaaye, laakiin xaqiiq jirto dhulkay taallaa. Xaqiiqdu waa ardul waaqic bay taallaa. Gadabuursigu wuxuu noqday islaantii awrkayga awrka cirka aragtay awrkaygii qashay. Magaalada Boorama la dhaho tusaale ahaan waxbay ku doodaan oo Saylac baa xildhibaano ku leenahay bay yahayn, afar xildhibaan ku leenahay. Soomaali marka deegaanada Soomaalida laga hadlayo reerkaas wuxuu ku tilmaaman yahay inuu magaalada Boorama degan yahay. Magaaladii Boorama waxaa ka soo baxo xildhibaano deegaanka la yaaho oo maayar leh, laakiin xildhibaano deegaan baa layahay. Xildhibaanada deegaanka ka soo baxo waa 12 xildhibaan oo deegaanka ah. Bal ninka yara miskiinka ee Ciise afka u dhiganayo, xaqiiq baan kuu sheegayaa. 12-ka xildhibaan ee deegaanka Boorama ka soo baxo, afar nin baa xildhibaano oo Ciise ah. Ma sadaaqad baa igu siisay? Afar nin iyaa Boorama dhex fadhido oo xildhibaano deegaan ah.
Weligeed baanad Boorama xildhibaan kala soo bixine.
War aamus, War naga Jirow, ninka xanuunsan aamusi.
War muu wale waxaan xanuunsanayahay. War weligaa baanad kala soo bixin Boorama.
Ee adkayso, adkayso, xaarka
War naga tag,
War qofka naga
joojiyo, jooji xaarka, dhegeyso,
weligii baanad
eyga
dabada dhigina joogso, ninka ka sug, ninka ka sug.
Ah, may waa tuuray waa tuuray ninkaadi adiga iga soo dhexgelinina.
Hero, Qofkii ugu dambeeyey meelo si yara daaya.
In adeer naga tuur qofka maar.
Waxba isku haysaane, xeerkii waa la fasaxay.
May jabiya hadha may u kaadi waa tuuraya, may qofkii aniga iga soo dhex gala.
Haa, qofkii soo hadlo haa tuur.
Marka dhamaysta. Iska dhaqan xun weeye.
Wallahi Jiro, been kuma daray hal
Qofka ixtiraamka ugu darayo waa iska tuuraya anigu qof walba qofkii ka soo dhex May sida dhamayso, dhamayso, waa ku hayaa.
Haa, igu soo darday, igu soo celiya aniga bilowga iga soo bilow. Haa, okay Jiro, xaqiiqda jirta waxaan kuu sheegayaa magaalada Soomaalida maaragta deegaanka Soomaalida reerka uu ku magacaaban yahay ee qura waa Boorama weeyaan. Boorama waxaad ku qortaa 2025-ka xafladii maxaa la dhahaa calanka Jabuuti, xafladda ka dhacday Jabuuti dadka Ciisaha ay ku qasbadeen, bal ku qor YouTube-ka ku jirta. Haaf haaf waa Ciise weeyaan magaaladaasi. Waxaa taa ku caddaynayo afar xildhibaan oo golaha deegaanka ayaan kala soo baxaa magaalada Boorama. Taa ku darso maayer maxaa la dhahaa brasaabka Awdal ee Boorama xakumo waa nin Isaaqa. Yaa ku xiga mataqaanaa? Waa nin Ciisaa weeyaan. Wallahi been kuma sheegay. Halkaa mise qof baa halkaa ii joogto magaalada Boorama? Afar deegaanka ah iyo ninkii dee barasaabka mas-uulka dhinaaba, barasaab ku-xigeenkii. Saylac u kaalay. Saylac waxaa jiro 12 xildhibaan oo golaha deegaanka ah, afar nin iyay ku leeyihiin 12. Bal 12 afar ka goo. 12-ka afartaa waxay ka soo baxdaa meel la yaho Boon oo Boorama 30 kilomitir u jirto oo Saylac Daahir Riyaale Kaahin hoos keenay.
Usu cunsurinimo ugu daray odayga Daahir.
Haa, aamusin adeer, ninkaaba hoos keenay suu Saylac share power ugu yeesho. Marka afartaa qof oo halkaa ka soo baxayso iyaa Saylac iyaa ku matelo. Anigan maxaa bedelkayga iyo halkaa ii jooga Boorama afar? Wallaahi bilaahi tallaahi jiro waa ka cid Isaaqa weydiiya, Ciisena ha weydiin, Gadabuursina ha weydiin, Isaaqa bala weydii su-aashaa. Wallaahi afar nin baa fadhida Boorama dhexdiisa oo golaha deegaanka oo Boorama ah. Marka miskiinkan dhulna meesha kuma hayso, dadna kuma hayso. Marka ina adeer horta aaladan aabaheed.
Boqoradda soo dhow.
Inaadeer waan dhowahee. Warkii xalay baan noo sii deynayaa saacadii dambe soo baxay ee lagu fasaxay xeer.
Ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5-ta bisha Disembar ee soo socota. Hadduu Alla idmo ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 23-ka Nofembar sanada 2025-ka waxa ugu dambayn aqbalay in beeshu ay qabsato xafladaasi, islamarkaasina amniga la sugo. Ciro ayaa ugu dambayn aqbalay in beesha Ciise ay xafladda dabaaldega ee ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5-ta bisha Disembar ee soo socota. Hadduu Alla idmo ayaa loo madlan yahay in magaalada Saylac ee magaalada taariikhiga ah ay beesha Ciise ku qabsato dabaaldega ay ku maamuusahayso buugga ama xeerka caalamiga noqday ee beeshu ay lahayd qarniyo badan oo tegaya. Haddaba
Waad maqlaysaan baan malaynayaa. Markaa dee Ciisow waxba idinkama maqna. Sababaad u jaafaajiriqdaan oo aad Samaroon ula googoosataan meesha ilma adeerayaal ma taalo. Ilma adeerayaaloo ma hadal baa jeceshihiin? Ma iska nasataan oo dabaaldega xeerka iyo shaqooyinka wax ka qabataan? Ma meel walba waxaad la saarantihiin Samaroon, naanu naanuuna dumar baaba isku noqoteenba. Waxaabad moodaaba sidii dumarkaabaad u tirsanaysaanba. Anigaa lahaan jiray, anaa lahaan jiray. Xeer Ciise wuu dhacayaa, waa la ansixiyey. Odaygoodii maxaan dhahaa, waaskoodii baaba isaga lagu soo marti qaado Jabuuti jooga oo Jabuuti
Reerka inaan oohinta ka tirtirnaa rabnaa. Reerku waa iska masaakiin. Waa ooyaya, inaan niyadda u dhisnaa rabnaa, aan dad lamid aan ka dhigno oon xaqul musaawaadka aan samayno.
May inaad Waaskoodii baa
Laga soo dhex galay, ma dhamaystaa dee anaa hadalka.
War saaxib, waa hadashay mud jabiyo yara galba gabadh baaba hadlasay.
Maanaa Jiro jiro, maanaa dhamaystay.
War jabiyo, TikTokta ma ku cusub tahay saaxib?
Inaadeer heedhe, maxaad ka hadlaysaa? Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, Xeer Ciise waa la qabtay, xalay baa lagu dhawaaqay.
Jabiyo, bal yara galba.
Maxaa kaa maqan? Ma dood uun baad jeceshihiin?
Ha dhamaysatee gabadha, ha dhamaysatee.
Maya, nimanka inamadan Ciise markaan la hadlay ilmaadeeradaya, inaadeer meeshan maaf Soomaaliga ku baranaysaan? Anu waan yaabanahe sababtan aad ula googoosanaysaan Samaroon lixdankaba maxay tahay? Ma shaqo la'aan baa idin haysaa? Samaroon deysmaydaan haynine. Samaroon xeerka dad baa idin markii hore joojiyey, iminkana ku dhawaaqay in xeerkii la qabanayo laga soo wada
Waa run adeer, laakiin kondomka niyadda u dhisan dadkan la isticmaalaya kondomka.
Laga soo
Ma adiga cayda naga daadiyey.
soo horreeyey la isticmaalay niyadda u dhisayna oo dadku
Waryaa kulciinka muxuu ahaa? War balmuud naga galinayo kulciinka muxuu ahaa? Maxaa la caytamaysaa?
Taageerayaasha cid kasta oo taageer
Meesha ma taale naga dacayada reerka ma saarnay.
Haa, cid kasta oo taageertay Xeer Ciise waa lagu soo casuumay. Waxaa lagu soo casuumay beelaha waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan, Etoobiya, maxaa dhahday, Somaliland, dhulalka Soomaalidu degto oo dhan, wixii dabadaha ka imaanaya. Xeer Ciise waa bishii 5-teeda, waana lagu dhawaaqay, xalay baana lagu dhawaaqay. Markaa ilmaadeerayaal, anuu talaa idin siinayaa, nimankiinan Ciise wadaa meesha aad Soomaaliya usoo doonateen oo aad Soomaaliga dee meeshan aad Soomaaliga ku adkaynaysaana noo sheega. Haddii kalena dee orda inaad Samaroon waxba idinkama haysato, idinkuna waxba kama haysataan.
Boqoradday, su'aalaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa adigu gabadh Isaaqaa tahay.
Xafladiina iska qabsada ka dhex, xafladiina qabsada ka shaqaysta ka dhacayda iska dhaafa.
Haa, maxay idin dhimani?
Gabadh Isaaqaa tahay. Gabadh Isaaqaa tahay.
Ciisuusoo waa waxba qaldanba.
Gabadh Isaaqaa tahay.
Dadku waxaad moodaa inay iminka af Soomaaliga baranayaan.
Boqoradday.
Hee.
Boqoradday, su'aal baa ku weydiinayaa. Sabarro waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin dowladda Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan buug kuma qorna.
Ayaga iyo Boqor Buur Madow.
Gole iyaga Jamhuuriyadda baraka.
Adiguna gabadh Isaaqaad tahay, waad ogashaa gabadh Habara walaa tahay, weliba nimankaan dee isku dhow, isku deegaana. Dee maxay ku diidayaan haddii mar adigoo gabadh Isaaqoo Habara walaa aba ogoshihiin buu raalli ka tihiin Samaroon jamhuuriyaddii? Haddii aad idinkiini leedihiin oo jamhuuriyaddii waa ogolahay, maxay Samaroon ku diidayaan? Ilaa deegaanka dadkuna waa degan yihiin.
Naaderow, dhegeyso horta. Samaroon beelaha Somaliland degan bay ka mid tahay. Dhulkana male waa lasoo xaqiijiyey. Ugaaskoodii baa laka Jabuuti joogay, xildhibaan ooyaye waxalaali wixii oo dhan. Xalay arrintii waa lasoo afjaray. Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti waa wadahadal baa lagu dhameeyey, amnigii baa la sugayaa. Caab maanta waa la bilaabay shaqadii oo waa lasoo gelinayaa alaabtii. Waxa weeyaan anagu raalli baan ka nahay, walaalahaya weeyaan Ciise. Shalay qalad baa dhacay annaga, laakiin haddaanu beesha Habara walnahayna si gaaraan u taageeraynaa oo mug iyo miisaan leh. Qoladaa xukuumadda abuurtuna way ka soo noqotay khaladkeedii. Ciise khaladkii ay ku sameeyeen way kasoo noqdeen, xaal bay bixiyeen, inay weliba ka qayb qaadan doonaan waxyaabaha ugu badan ee lagu qaban doono xafladda ayay ballan qaadeen. Ma garatay? Samaroonna beelaha halkaa degan weyn, dhullo kama maqna. Samaroon way kibirsan tahay. Markaa Samaroon anagu ciyaalkan TikToka ka hadlaya mooy, odayaashoodii, reerku odayaal buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay. Wax alaalihi wixii oo dhan way ogolaadeen, waanay taageereen xeer Ciise. Qaarna waaba dee Jabuuti bay iminka ilaa hadda ku sugan yihiin. Waxaan hadlaya baraha bulshada hayste ka nagnagle anugu ma garanaya, dee waa dhalinyaradii weeyaan. Dhalinyaradana de maxaa la weydiinaya? Way iska caadifadaysan yihiin. Laakiin waxaan la yaabanaya anu tolkay Ciisaan haystaa, waxaan ku haystaa tolkay Ciise. Ciisow ilmaadeerayaal, shalay idinka Samaroon xeer idinkamay joojinin, maantana dadka ka qayb qaadanaya ee adduunyada laga soo casuumayay ayay ka mid yihiin. Somalilandta nimankaa haysta jabhadaasa idinka joojiyey, maantana iyagiibaa idin tuugayo oo xeerkii la qabsada. Weliba waanu maalgelinta inta ugu badan baanu ka qaadanaynaa. Waayo aad baraha bulshada ugula gogoosanaysaan Samaroon? Maa waalantihiin ilmaadeerayaal? Soo idinkii qaranka ahaa maxaa qaldamay? Maa Soomaaligii anuu Samaro anuu Ciise waxaan dhadanayo nimankan Ciise caadifada Soomaalida ma soo dhex galaan ama mixnada Soomaalida ma yaqaanaan. Ma markaa ma Soomaaligii baad adkaynaysaan? Ma meeshan miyaad maxaa jira dee? Ilaahay bay idin muujiyey meeshan maxaa.
Ma inaad war jirow inaad riidda gabadha walaashay ah si sharaf leh u wadashay, si waxa weeye karaamo badan bay u wadashay, si Soomaalinimadu ay ku weyntahay wadashay.
Inaadeer, Ilaahay baa idinku daariya, xishooda, anagu waan idinla yaabaa.
Inaad waxaan u hadlaynaa waxa weeye, waxaan u hadlaynaa reer aan garanayn oo 2025-ka taariikh raadinaya ayaa nagu soo dhex dhacay, annagoo iska afgaaban oo ummadda Soomaaliya
Oo kuwan qaarabtiyaasha idin haye Jabuuti caawa jooge abtiyaday ee saa.
Wixii diniyadan u dhisana reerkii maxaa sameynaa maadaama reerkii dee magana noo yihiin?
War Kurciilow, war Kurciilow, waxaan ku war waad i salaamay boqorada.
Horta caydu waa doqonnimo weeyaan, caydu waa doqonnimo.
Inaad niyadda u dhisna soomaa reerkii miyaan
Xalay waxa iminka fidyowga kamaradaana furan karaynin. Xalay waxa dhunkasho dhacaysay waad yaabaysaa. Furooyada waa la soo daayey, saasay odayaashii Samaroon u dhundhukanayeen odayaashii Ciise.
War waan raali gelinaynaa inaad waad mahadsantahay, arrinkaa waan qancisay, laakiin dee kolley baan anigu niyadda u dhisna
Waxa weeyaan
Waa dadkan waa dad isla dhashay, meelay kala tagayaana ma jirto moogtahay. Laakiin waxaan caytamayaa waa ciyaal yaroo caloosha ka buko oo maxaa la dhahaa imika TikToka wax moodaya iyo caydaa wax moodaya, laakiin dadkani asal ahaaneed waa dad
Anaa war cusub, update cusub baan hayaa. Jirow, way maqlay.
Ciisuhuna waa meeshoodu waxay rabaan inay xeer ku qabsadaan, dhulna ma guurayo, laakiin caydu waa foolxumo weeyaan.
Waa Jirow.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay gebigiin. Waxa weeyaan
Waraad anaa update idiin haya inaad aabanukaadi inaad aabanukaadi may waxoogaa.
Update gabadha ka dambeeya ma jirin iyo waxay rabtaa noo sheegi.
War anu waxay ruman war anaa idin haya iyo
Laba erey unbaa odhanaya anigu, laba erey unbaa odhanaya u
Haye, ku soco.
Update gabadha baa noo dhamaysa.
Maxaad soo qabsatay horta?
War boqoradaa Saaxil, boqoradaa Saaxil waxay sheegtay waa run.
Maxaad sheegi?
War Ciisow, waan garan waaya inaadeer, aniguba anigoo Ciise ah ma soo qabsado badanka. Halkaa unbaan ka arkaa meelay Ciise saaran yihiin iyo Samaroon oo iska laalaada meela bes. Waa TikTokan waxa laisku dhex haysto magaaladii, waa adiga arkay, dhulkii waa nabad.